Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, Rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkayugu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a dowladda Qatar oo gaadiid dagaal siisay madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin oo ka hadlay go-aankii ay maxkamadda sare ku diiday dacwadiisa, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dilay rajadii Puntland ee guddoonka aqalka sare. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaa subscribe inoo saardhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, dowladda Qatar oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa gaadiid dagaal siisay madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gaadiidka dagaal oo isugu jiray hub iyo sidoo kale saanad military ayaa lagu wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saanadan military ayaa kusoo aadaysa waqti xasaasi ah oo dagaal lagula jiro ururka Al-Shabaab, sidoo kalena dowladda Kenya ay weli badeenna kalluumaysiga sharci darrada ay ku wado, xili ICJ, maxkamadda cadaaladda adduunka, ay inoo xukumisay badeenna, taasoo Kenya ay sheegtay inaysan u hogaansamayn go-aanka maxkamadda ICJ iyo sidoo kale iyo go-aanka kasoo baxay maxkamadaasi. Gaadiidkan iyo hubkan faraha badan ee lagu wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidamada dhowaan kasoo socda dalka Eritrea, kuwaasoo fara badan. Sidoo kale dhowaan waxaan baahinay in dowladda Qatar ay lacagta mushaarka ah siin doonto ciidamadaasi dhammaantood, sidoo kalena ay iyadu qalabayn doonto iyadoo la dejin doono xerada Xalane. Hubkan lagu wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ah mid aada u tiro badan, kaasoo dalkeenna iyo dowladeennu ay aada ugu baahnayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tan iyo markii uu xukun ka yimid waxa uu dhisayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo mushaarka joogto uga dhigay, sidoo kalena nidaam u yeelay, soona celiyey haybadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan ciidamada hadda dalka ku sugan ayaa ah kuwo la diiwaangeliyey, sidoo kalena mushaarkooda ku qaata akoonadooda gaarka ah, kuwaasoo wasaaradda maaliyadda ay u didho 27-ka bisha, maadaama ay ku jiraan howlo qaran si loo dhiirigeliyo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ballanqaadyo joogtaa u sameeya ciidanka, sidoo kalena darajooyinka u kordhiya ciidamada ama saraakiisha markaasi kasoo dhalaala kaalintooda u shaqeynta bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Qatar ayaa saaxiib dhow la ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka. Dowladda Qatar ayaa taageero badan siisa dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo oo ka dhigan in dowladda Qatar ay mar walba qeyb ka noqoto horumarka dalka ka socda, sidoo kalena meesha laga saaray Imaaraadkii dhibaatada badan ku hayay dalkeena. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa marba marka ka dambeysa sameynaya horumaro kala duwan. Sidoo kale waxay hadda u muuqdaan in ay la wareegayaan amniga guud ee dalka markii dalka ay kusoo laabtaan ciidamada Eritrea ku maqan, kuwaasoo kor u dhaafaya 7000 oo askari oo isugu jira ciidamada cirka, kuwa dhulka, badda. Kooxaha mucaaradka ayaa ka faafiyey warar been abuura, kuwaasoo ay ku sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday Eritrea ay ka qaybgaleen dagaalkii Itoobiya iyo sidoo kale TPLF, taasoo been noqotay kadib markii la helay sawiro muujinaya in ciidamada dhammaantood ay bad qabaan. Sidoo kalena dowladda Eritrea ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku wargelisay in ciidankaasi u diyaarsan yahay, sidoo kalena saacad walba ay diyaar u leeyihiin in ay ciidamadaasi diyaaradaha kusoo daabulaan si looga soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Gaadiidkan iyo saanadan milatari ee dowladda Qatar ay ku wareejisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Ayaa ahayn midii ugu horeysay, balse sidaan oo kale waxay usoo gaarsiiyeen dhowr jeer oo hore ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka hadlay go-aankii maxkamadda sare ay ku diiday dacwadiisa. Taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu ixtiraamayo go-aanka maxkamadda sare ay ku diiday inay qaado dacwadda kursiga Hoob 086 uu kusoo baxay, balse waxaa yiray guddiga doorashooyinka qaab siyaasadaysan. Maxkamadda sare ayaa go-aankeeda sabab uga dhigtay inaysan awood u lahayn ka karnaqidda cabashooyinka ka dhasha go-aanada maamul ee doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxayna aqbashay is-hortaagii xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalaya guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal. Warqadda uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kaga jawaabayay hadalka kasoo baxay maxkamadda sare ayaa u muuqday mid ku dheehan tahay xilkaasnimo, ixtiraam iyo sidoo kale aqbalaada. Waxaa maxkamadda sare ee dalka u gudbisay 9-kii Abriil 2022 cabasho lidi ku ah go-aankii siyaasadeysnaa ee guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ku hakiyay natiijada tartanka daah furnaa ee aan u galay kursiga Hoob 086. Qabashada kiiska ee maxkamadda sare iyo tallaabooyinkii ka dambeeyey ay qaaday, kuwaasoo ay dalbatay in labada dhinac ay soo gudbiyaan dulucda doodaha ay qabaan iyo dhageysiga labada dhinac ee warbaahinta laga tabinay, waxay caddeynaysaa in maxkamaddu ay guda gashay garmaqalka cabashada. Si kastaba ahaatee, markii aan si qoto dheer uga baaraan degay qaraarka ay soo saareen garsoorayaashu, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago inaan ixtiraamayo qaraarka kasoo baxay maxkamadda sare oo ah hay-adda ugu sareysa ee garsoorka dalka, kaasoo ay ku sheegeen inaysan awood u lahayn ka garnaqidda iyo go-aanka gaadhista galdacwadeedka. Warar soo baxay ayaa tilmaamaya in dowladaha Kenya iyo Imaaraadka ay lacago balaayiin dollar ah ku bixiyeen in la hor istaaga kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse lama oga sida uu ku dambeyn doono kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida dadka siyaasadda falanqeeya ay tilmaameen ayaa ah in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si walba looga hor istaaga baarlamaanka, haddana uu soo saarayo musharaxa uu isagu wato, taasoo musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale qof kastaoo Fahad ka aragti duwan oo cabsi xoogan ka muujinayo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dilay rajadii Puntland ee guddoonka aqalka sare. Doorashadii guddoonka aqalka sare ee dhacday 2017-kii, Puntland waxay qarka u istaagtay inay hesho xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo ah xil u furan dhammaan in ay beelaha ku loolamaan. Senatar Maxamuud Mashruuc oo laga soo doortay gobolka Bari ayaa wareegii ugu dambeeyey ee doorashada helay 16 cod, iyadoo Abshir Bukhaari oo xilkaasi ku guuleystay oo helay 18 cod. Senatar Cabdirasaaq Jirile oo sidoo kale xilkaasi u tartamay lagana soo doortay Puntland ayaa wareega koowaad ku haray 6 cod. 5 sano kadib Puntland inay xilkaasi hesho iska dhaafi, xitaa isuma diyaarin inay u tartanto, waxa ayna u muuqataa in aqbashay kursiga ay xaqa u lahayn maamullo kale, inkastoo taasi aanay meelna ay ku qornayn. Galmudug oo doorashadii hore heshay kursiga ayaa mar labaad u ordaysa, waxaana markan weheliyay Hirshabeelle, iyadoo labada musharax ee keliya ilaa hadda xilkaasi u taagan ay kasoo jeedaan deegaanadaasi. Puntland waxay u muuqataa in sanadkan ku qanacday xilka gudoomiye ku-xigeenka labaad oo ay isu soo taageen Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde iyo Senatar Sareedo Maxamed Xasan. Farqiga u dhexeeya Puntland iyo Galmudug ayaa ah in Galmudug sanataradeedu ay ka yaryihiin kuwa Puntland oo ay haysato 8 sanatar, halka Puntland ay leedahay 11, balse ay isku dhaafeen dhanka iyo halganka siyaasadeed ee madaxtooyada. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka alleh.